Warkalamaana waxaa la yidhi shukaansigan fogaadiya haddaan shirarka soo koobno, shuqulxuma ma fiicnee haddii aan sharciga aadno, shuhuuddoo labaa iyo haddaan shiikha ku horgeeyo, aroos shidanna aan kuu dhigoo sheekadu idlaato, hadba wayska kaa shuban lahaa shaah sidaa tahay.
Waar aniguna waxaan maqli jiray shawahaadda igadaa shanta hayla soo geelin.
Arbowa jacaylkii shuushku galay xantiisaa shaacday oo shib baan ku jawaabaya.
Shaanshaan ha kula tago.
War kalamaanay war ma haysiine, maanta Bashiir iyo Puntlandba waa laga raayey.
Meeqa goolaa looga badiyey he?
Now waar Somaliland waxay ku guulaysatay 2-0.
Arbowa waaqlow ciyaar waa geli dab hadda sow lama odhan.
War Bashiirow hadhown waa cad iyo madow hadhihin.
War warkii waad naga jiirteena, Somaliland waxay soo daysay maxaabiistii Puntlandna lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood. Waxaadna u qabtaa wafdi wasiiraha ka soo degay garoonka markaad aragto, sababtoo ah maxaabiista sida loo dhaqaaleeyey iyo sida loogu soo labisay wax la qiyaasi kara ma ahayn. Sagootin madaxweynena waa jirtay baa la yidhi, oday dhaqameedyana waa loo soo dhiibay. Hadda halkaa waxaa iga muuqata Somaliland inay ciyaartay siyaasad isu soo dhoweyna.
Waar wallaweyne, hadda wax maqlaysaan annagu wax badan waa idiin sheegnaye. Dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warbowa waaqlow madaxweynaha Puntland horeyba wuxuu u yidhi Somaliland waa deriska iyo nabad baan rabnaa inaanu ku wada noolaanno.
Waar Bashiiro, madaxweynaha Somaliland ee Cire shalay wuxuu yidhi annagu waxaannu doonaynaa waddooyinka iyo ganacsiga in laysku furo, Laascanood iyo Garowana layskaga soo gudbo, dee dadkuna ay nabad ku wada noolaadaan oo daqsintana la wada daaqo. Marka idinkaan Somaliland nabadda iyo qiimahay ugu fadhida garanayne, dawladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War dad falanqaynayay maxaabiista maanta Somaliland laga sii daayey iyo kuwii maalin hore Laasacaanood laga soo daayey waxay dhaheen maxaabiista waxaa ka muuqda wejiyadooda iyo labiskoodaba in labada maamul farqi weyn u dhexeeyo, oo midna uu yahay jabhad hadda la qaramaynayo, midna uu yahay maamul 34 sano shaqaynayey.
Warba waxaan galow hadda ilaahay baa wax kaa odhanahayee, gobonnimada maanta reer Somaliland sameeyeen cidinkani ka dhaama jidho.
War Bashiiro, maanta cadka Somaliland miyaa ku damqaday?
War maanta laba kastoo Soomaaliyahoo dirirta dhinacii dad nool lagu soo gaaraa waa mahadsan yahay.
Aryaadhaha maanta lama kastoo Soomaaliya oo inya dagaal iska dhaafta nabad ku wada nool waa mahadsan yihiin.
War kalamaanay abwaan hore wuxuu yidhi intaad caano iyo wiil tahaa lala cabsoodaaye waxba calaacal kuma yaal haddii cayr lagaa dhigo.
War kalamaana Somaliland war kama haysiine, diyaarad daroonaysaha ku xidhan calankii tawxiidku ku qornaa, kadibna hawadaasa loo sii daayey, kadibna intay soo dhacday bay geed quraca dhexda kala gashay. Ha ka gashay haddana waa ku sii rafatay, maradii baa geedkii ku dhegtay. Hadda diyaaraddii iyo calankii oo geedkii ka lolanahayaa la soo duubay.
Waar careysow intaa dambe ka jar, cadow badan baannu leenahay.
Bow maalin loo nin calanka ku tuman hayaan arkahaye, hadda ayaantaan see waxu jiraanin.
War diyaarad soo dhacda midda calanka Somaliland sidee uma horraysee, adigu mawaalantiin xaggeed u buubuuninaysaan?
Waar wallaweyne, haddaannu maxaabiistiinni suudhar u soo wada xidhnay oo wafdi caalami aan u wada ekaysiinnay, welima waxbaad tabanaysaan?
War waaqlow tabashaadaa lagugu ogaaye, ma cid kalaad ku eedaynaysaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, Donald Trump xale wuxuu u dabaal degaa la yidhi 100kii maalin ee uu madaxweynaha Maraykanka ka ahaay.
Waar 100ka maalmood ee ugu horreeya Somaliland ixtiraafayaa baa la lahaaye, miyay ka dhammaatay isagoon ixtiraafkiinna siin?
Warwaaqlow adiga laftirkaagaan war hayne, madaxweynaha Somaliland Cirra 100 maalmood buu u dabaaldegey.
Dee haaye, miyaa la ixtiraafay?
Warwaaqlow waxqabadka Cirra uu sheegtay waxaa ugu horreeya maleeshiyaadka Sool iyo Sanaag inuu qarameeyey.
Aryaadhaha kalamaanay waa falantiina warkaan hayga dhex geline. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi 100kii beriyoo aan jooga adduunyada wax badanaan ka beddelay, Maraykankana wax badanaan u qabtay. Laakiin dadka falanqeeyahu waxay isku raaceen Maraykankana inuu qasay adduunkiina rogay, ilaa iyo haddana muraadkiisa wax yaqaana la la'yahay.
War Cabdullow, Taraam ujeedkiisa see loo aqoon waayo? Sow ku yidhi midnimada Soomaaliya waan aqoonsana.
Dee aadaan kuu dhiibay soo taa kumuu khaldana.
War adduunku cashuurtii uu ku wareeriyey hadda mar dambe u laaban maayo ma yidhi.
Kanada iyo Banama iyo qase anaale horta ma ka tanaasulay?
Waar adiga aan war hayna, kanaalkii Masar ee Suweysna anaale buu yidhi.
Warbowa kalamaani hadda idinkaan war hayne, Kanada waxay dooratay ra'iisul wasaare cusub, waxayna kula taliyeen inuu Donald Trump dulmigiisa ka hor tago.
Now dee waali baa loo baahan yahay, isaguna nin waalan ma yahay.
Horta Kanada wasiirkoodii shaqadii shaqaalaha xilka ma ka qaadeen?
Aryaadhaha kalamaanay he war ma haysiina, baarlamaanka beriga tii ka dhacday waa la yaabay. Guddoomiya Aadan Madoobena ku-xigeennadiisa waa ku cidleeyeen maha keligiisowna inuu isdifaaco ku talagalay beriga.
War xildhibaan Macallimo waa kii dhihi jiray maalintay u daran tahay abshiroowu guddoomiyuhu noo soo diraahe, maanta ma odagiyaa soo dhiiraday?
Aamus Firimbiyow, adigoo shaladaan wax dilaan ku cafinayay. Jeesoobow naga joog, adiguna waayeelaa tahay. Caananuugow, adiguna tabarma haysadoo jiis inaad tahay waa ku ognahee naga fadhiiso. Cabdirashiid Xidigow, taladaadi shalay mahayna dhigta waa og tahay, naga fadhiiso.
Maanta Axmed Buuxow, buuqa badan jooji, ilaa shalayaad maha taagneede. Cabdiraxmaan Eenoobow, qayla waa ku daashay, waxna waa ku keeni weyde, naga fadhiiso. Xildhibaan Xasan Cabdinuurow, siyaasi weynaad sheegataa, xilal badanna waa u tartantee, isku xisho.
War adaga mooshinkii laga keenay maanta ma afkiisuu isaga difaacay?
No, waar wixii oo dhan hadduu wada dhaliilay, mooshinkoodu makasal buu noqonayaa?
Aryaadhaha, idinkaan war hayna, guddoomiyuhu wuxuu yidhi waa 20 ja waxa mooshinka iga keenay, sharcina maaha.
War guddoomiyuhu hadduu xilka qaadistii xildhibaan Abiib ka laabtay, maxaa loogu dhegan yahay? Ma layska daayo?
Bow, hadda kama usan laabana, sharcigu ku marsiiyuu waayey.
War xildhibaanadu waxay ka baqeen haddii laga aamuso arrinta xildhibaan Abiib inay tusbax go'ay noqonayso, iyagoo dhanna xilka laga qaadi doono.
Arbow, waxaaba hore loo yidhi ninkii khayrkii loo xiray oo hadda soo qoyso.
Waar wallaweyne, annaga Maxamed Abiib baana wareeriyeye, idinkana Abiibkan kale nii soo baxay muxuu ahaa?
Arbow, xildhibaan Maxamed Abiib dhakhtar buu yaallaaye, Allaha caafiya, afkiinna ka daaya.
Now, waar malaakanina dhakhtar buu ku socdaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: How ummad hadday is-aamintay, adduunka isku anfacda. Ummad hadday is-aamintay, adduunka isku anfacda.
Waar Cabdullow, adigaan war hayna, dowladda Masar waxay tiri baa la yidhi Madaxweyne Xasan Shiikh lama aamini karo.
Ubow, ma durba.
Sababtoo isbahaysigii aanu wada dhisannay wuu ka baxay ayay tidhi.
Ubow, haddii Xasan ma webiga Niil buu difaaci karaa?
War Masar waa tii lahayd Xuutiyiintu kanaalkii Suweys bay naga xidheene, annagana Shabaab iyo Daacish bay noo soo raaceene, inaan iska wada difaacno maxay ku diidaysaa?
Warangoolo, waxaa lagu yidhi beri shaqaalaha dowladdu waa fasax, sababtoo ah waa 1da May, waa maalintii shaqaalaha adduunka.
Warya, annagu ma shaqaale dawladeed baa nahay? Maxaa naga galay marka?
Waar wallaweyne, warka waa naga dhex gasheene. Xasan Shiikh iyo Cabdiraxmaan Cirro isku muwaafaq bay noqdeen, sababtoo ah labaduba waxay yidhaahdeen isbahaysiga lagu difaacaya Badda Cas baannu ka mid nahay. Dee waa taa Soomaalidii isku soo dhowaatay, ixtiraafna waa la helayaa.
Warwaaqlo, marba hadday isku soo dhowaatay, Soomaalidii midowdo saxarkii baxyo samaatay, maxaa u dhihi weyd?
War Masar hadda Amisoomtii aan rabno inaan ku soo darno maayadii baa iska ciidaysay.
Waar Hangoolo, war mahay, sida booskeedii Somaliland baa gelaysa.
Warwaaqlo, adigaan war hayna, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan baasaboorka Taiwan dalka lagu imaan karin.
Now, waar ma ixtiraafkayna siiyeen baa kula dagaalamaysaan?
War Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Puntland cid iga laxaw jeclaa badan ma jirto.
Arbow, Khaatimo xagguu ku iloobay? Iyagaaba naga xiga xaggiise.
War Kalamaane, waxaa la yidhi jacayl laandheere sheegtay hadduu kaa leexan waayo markaad noqotaan lamaane amuu loof kugu abuuro, waxaa dhici kara lugooyo, dhibaatana looma baahna.
Waar Hangolow, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.